Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaama meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kale walaashiin Iqruuja. Ugu horeyn, haddaa channel ku cusub tahay, subscribe saar. Haddaa hore noola joogto, qaybta like-ga naga dhis. Fariimaha qabtaan commentiga noogu reeba. Soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga ah. Maanta maxay niin wadaa walaashiin Iqruuja? Maasha Allah, waa alaab wejiga qurux kaaga dhigayso oo cadaan dabiici ah, maasha Allah. Wasaqda, nabraha, duduleelka, waxyaabahaas dhan aan ku dhahay, maasha Allah, way kaa remove gareynaysaa. Aad iyo aad ayay u fiicanta alaabtan, isticmaal insha Allah, tijaabiya. Waa qaanda haruud ah iyo jabliin ayaa isku miira, waa aragtaan soo maaha? Intaas ayaa rabaa si fiican aan dhexdiisa kaga geliyo, kadibna waxaan ku darsanayna waa arki doontiin walaalahayga qaaliga ah. Aad iyo aad ayay u fiican tahay, haddaad daa'imato waa ka heli doontaa insha Allah. Tijaabiya, waa iiga soo ducey doontiin walaalahayga qaaliga ah. Sameysta insha Allah, waa ka heli doontiin. Maalin walbo haddaa marsato intaan, aad iyo aad ayay ku anfici doontaa. Waa nafaqa dabiici ah oo aad iyo aad wejigaaga qurux kaaga dhigayso, galiin, maasha Allah. Waxyaabaha haruuf haruufka dhammaan way kaa qaadaysaa. Walaalahayga qaaliga, isticmaala, tijaabiya, waa ka heli doontiin. Wax walbo aniga aan ka faa'iido waxaan jeclaa mar walba inaan iila share gareeyo si adinkana uga faa'iidiin. Walaalahayga qaaliga ah, gabdhahayga quruxda badanne, aad iyo aad ayaan idin jeclahay. Soo dhadhawaada, ka faa'iideysta insha Allah. Sameysta jikadaada, waa waxaa ka heli kartid, wax oo la weynayo saasa maaha culus. Aad iyo aad ayaan u fiicanta nafaqadan. Nafaqooyin badanna waa niin soo wadaa walaalahayga qaaliga ah, kuwa wejiga, lugaha, gacmaha, korka dhan lagu dhaqaayo, timaha, waxyaabo badan ayaa niin soo wadaa walaalahayga qaaliga ah. Waxaan ka faa'iido mar walba waxaa jeclahay in adinkana ka faa'iidiin oo niina share gareeyo, keligeena isku koobo ma jecli insha Allah. Walaalahayga qaaliga ah, sameysta, tijaabiya. Waxaa waaye qaanta haruuda, jabliin ah iyo waxaa isku daray dacaarta, waa arkeyseen. Intaas ayaa isku daray aloe vera. Marka insha Allah sameysta, tijaabiyo, waa ka heli doontiin walaalahayga qaaliga. Waa saddex shay, laakiin wax qabadkooda aad iyo aad ayay u fiican tahay. Intaas saddexda shay hadaa isku darsato, maasha Allah, wejigaaga waa ka heli doontaa. Tijaabiya. Haruudka iyo liinta iyo aloe verada wasaqda ayay saareysaa insha Allah. Tijaabiya walaalahayga qaaliga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mac salaama.